Waxaan bilaabi doonaa holidays aan dadka faamiliyada iyo dadka isqaba aan ku qaadi doono oo aan ku geyn doono meelaha dalxiiska ee dunida oo dhan.
Waxa aanu ka qayb gelaynaa amba u soconnaa safar shaqo oo aanu kaga qayb geli doono waddanka Imaaraadka, casuumad aanu ka helnay companyga Fly Dubai.
Runtii maanta waa markii ugu horeysay dalka aad arkaysaan 20 travel agency oo nala shaqaynayay in muddaa oo ahaa kuwii ugu saleska fiicnaa aan u qaadanay magaalada Dubai 4 cisho oo tour guide oo dhammaystiran oo ay helayaan waxbarasho dhammaystiran oo aqoon kororsiya oo dhinaca ticketingka hadday noqoto iyo dhinaca haddii aviationka noqotaba. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa holidays aan dadka faamiliyada iyo dadka isqaba aan ku qaadi doono oo aan ku geyn doono meelaha dalxiiska ee dunida oo dhan, sida Dubai, Sri Lanka, Georgia, Mombasa iyo Zanzibar oo Tanzania oo kale ah ayaan sidoo kale iyagana aan u kaxayn doonaa oo aan geyn doonaa family tour dhammaystiran, sida marriage oo kale, iyagana guurarka oo kale oo iyagana aan qaadi doono.
Maanta waxaanu ka qayb gelaynaa annagoo ah travel agenciyada Somaliland ATM-ka Dubai oo ka dhacaya waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Hawshan waxaa soo qabanqaabiyey, soo agaasimay travel agenciyada Somaliland, marti qaaday shirkadda diyaaradaha Fly Dubai.
Waxa aanu ka qayb gelaynaa amba u soconnaa safar shaqo oo aanu kaga qayb geli doono waddanka Imaaraadka, casuumad aanu ka helnay companyga Fly Dubai oo reer Somaliland ahaan nagu casuumay in aanu as a partner kaga qayb galno shir sanadkiiba mar ay ku qabtaan magaalada Dubai.
Waxaan halkan uga mahadnaqnaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Fly Dubai ee Hargeysa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh eed noola shaqaysaan mar walba eed noogu soo marti qaadeen.